Kabtan Ayuub baa la oran jiray, waxaa loo bixiyey Generaal Ayuub, waa la dalacsiiyey. Wax badan oo ammaana iyo maaragtay mahadnaqana waa loo celiyey. Marka wixii guul uu ninkaa ku fadhiyey iyo meeshuu gaaray inuu maaragtay dib ugu noqdo oo uu noqdo rati reeryadiisuu cunay, aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan isleeyahay ereygan uu u bixiyey garnaqsi, waxaan oran lahaa garnaqsi ma ahayna, gar isku naqid bay ahayd.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya. Ugaaska waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dood maalmihii lasoo dhaafay ka socotay baraha bulshada oo u dhexaysay beeshiisa, taas oo uu soo bilaabay nin dhallinyaraha oo lagu magacaabo Kabtan Ayuub, barnaamij uu ugu magacdaray Garnaqsi, kaas oo uu tabasho badan oo beeshiisu ay ka qabto beesha kale ee Dhulbaante oo ay ka wada tirsan yihiin beelaha laysku yidhaahdo Harti, ugaaskuna uu ugaaska u yahay. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo ugaas. Kusoo dhawow Ogaal TV. Doodaasi maalmahan ka socotay baraha bulshada sidee u aragtay, maxaase kaaga baxay?
Bismi llah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kale u mahad celinayaa TV-ga Ogaal iyo maamulkiisa. Arrintan runtii dhowrkan beri way socotay, kolley jawaabo maaragtay badan ayaana internetka ku jira oo maaragtay aan Facebooka laisku adeegsanayo. Runtii arrin aan isleeyahay hadda meesha waa ku jirtana ma ahayn. Kolley waxaana bilaabay arrintaas Kabtan Ayuub baa bilaabay. Kabtan Ayuub wuxuu maaragtay ku bilaabay arrintaas garnaqsi wax la yidhaahdo. Waxyaaba badanna waa uga hadlay, eedo badan ama tirsi badan oo walaalaha iyo Siciid Harti uu ka sheeganayana waa soo taxay. Alcumuum markaan fiiriyo dadka ka jawaabay arrimahaas iyo tiisiiba, waxaan isleeyahay horta ninka la yihahdo Kabtan Ayuub waa nin dhalinyaraa runtii oo nin aad iyo aad fariid u ah. Waxaan isleeyahay maanta meeshan uu ku soo noqday meel qabatay ma ahayn. Dadka walaalihiisa ah oo maaragtay maanta uu wax ka tirsanayo, wax kastoo uu ka tirsanayo waxaa ka weynaa wixii uu qabtay iyo halgankii uu galay iyo meeshuu gaaray. Waxaan isleeyahay hadda taariikhda marka la eego halgankaas lagu xoreeyey Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo ninkaas bilad buu ku qaatay, dalacsiin buu ku qaatay, mudnaan buu ku qaatay. Waxaan arkayay marar la soo dhaweynayey oo gobollada uu marayey, maan arag qof sidaa ama loo ixtiraamo ama loo soo dhaweeyo ama loo sharfo. Marka runtii awal Kabtan Ayuub baa la oran jiray, waxaa loo bixiyey Generaal Ayuub, waa la dalacsiiyey. Wax badan oo ammaana iyo maaragtay mahadnaqana waa loo celiyey. Marka wixii guul uu ninkaa ku fadhiyey iyo meeshuu gaaray inuu maaragtay dib ugu noqdo oo uu noqdo rati reeryadiisuu cunay, aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan isleeyahay ereygan uu u bixiyey garnaqsi, waxaan oran lahaa garnaqsi ma ahayna, gar isku naqid bay ahayd. Qodob walbana siduu gar uu isagu garta iskugu naqay baan insha Allah uga hadlaya.
Waaya, arrimo kala duwan uu ka hadlay, waxa uu beesha Dhulbahanto ku eedeeyey inay cadowyo kala duwan usoo raacday oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka mid yahay, Altixaadkii ay ka mid yihiin, USC ay ka mid tahay. Sidee u aragtay waxyaabahaas uu ka hadlay Kabtan Ayuub?
Wallaahi hadda taariikhda ugu horeysa oo horta mudan waa sayidkii. Marka sayidkii horta inuu maaragtay cadow ahaa ama dadka dhib ku ahaa ma la isku raacsan yahay mise la iskuma raacsana? Aniga waxaan leeyahay sayidka layskuma raacsana inuu cadow waddanka kusoo duulay ahaa, bal waxaan isleeyahay wuxuu ahaa halgankiisu laba arrimood ayuu iska saarnaa. Dhan wuxuu ahaa barnaamij jihaadi ah oo gaaladii iyo dadkii cadowga ahaa waddanka kusoo duulay uu kula dagaalamayo. Dhanna wuxuu ahaa gobonnimo doon. Marka labadaasu iska saarnaa. Meelaha runtii aan isleeyahay aad iyo aad baa looga soo dhoweeyey Daraawiish iyo halgankeedii, laba meelood ayaa ugu xoog badnaa.
Waddankan hadda la yidhaahdo maaragtay isku darsool Cayn ilaa gobolkan Wardheer la yidhahdo hadda Ogaadenya xaggeeda ah ilaa Mudug, Nugaal, intaas ayaa halgankiisa ama Daraawiish ay ugu xoog badnayd. Meelihii laga taageeray ayayna ka mid ahaayeen. Dadka runtii aad iyo aad iyo aad taageerada buuxda u siiyeyna dadka reer Mudugga ah ka mid bay ahaayeen. Aniga waxaan ogahay taariikhda aan hayo, waxaan isleeyahay waa 2 qarni, 60 sano anigaa jira, wixii jira waan la socday. 60na aabbahay baa iga warramay, 60na awowgay baan soo gaaray. Marka 200 oo sanaan taariikhdooda hayaa. Marka taariikhda Daraawiish laga hadlaya, annaga reer Mudugga ah dadkii ugu horreeyey ama ugu xoogga badnaa ama taageerada u badan siiyey baan ka mid ahayn. Waxaa aabbahay iyo awowayaasha ii sheegeen sayidka xaruntiisa annaga inaan ku gallay 600 oo maaragtay fardoole ah. Macnaha hadda waxay u dhigantaa 600 oo teknika ah oo xilligaa joogtay. Marka awooddii ugu horreysay ama fadhigii ugu horreysay oo salka uu dhigay sayidkuna taariikhdaas waxbaan aan ku lahayn, halgankiina waxbaan ka gallay. Ammaanduulihii ugu sarreeyey oo ciidanka wuxuu ahaa maaragtay Abshir Dhoore. Nin hadda taariikhda ka hadlayey si khaldan buu uga hadlo, wuxuu yidhi Dhoore iyo Abshir iyo Nuur Dhalbaas. Nin layahay Nuur Dhalbaaskaas aniga ma garan, laakiin Abshir wuxuu ahaa ina Dhoore. Dhoore iyo sayidkuna iskama soo gaarin. Dhoore boqortooyo yar oo Mudug maaragtay xilligeedii xoog badnayd oo halkaa gobolka Mudug ka jirtay ayuu oday ka ahaa. Waxay isqabteen Kenadiid ninkii la oran jiray oo geel ka dhacay abtiyaashii Dhoore. Waxaa abtiyaal u ahaa niman Dhulbaantoo qayaad ah. Geel dooxadaas jooga oo soo naqraacay baa Kenadiid dhacay oo kumayaal gaarayay. Dhoore geel buu ugu ergooday, waa u diiday, wuxuuna goostay inuu colaad la gala Kenadiid. Jabuuti buu tegey, hub buu ka soo gatay. Asagoo magaalada Baargaa la yidhaah marayo, Boqor Cismaan oo ay qaraabo ahayn la jooga ayuu ku dhintay. Kolley hubkiina badankiisii halkaas ayaa loogala haray. Odaygii markuu dhintay Dhooro boqortooyada haystay, boqortooyadii dadkii ka haray oo ugu magac weynaa maaragtay awowgey nin la oran jiray Maxamuud Gaani ayaa la tashaday. Maxamuud Gaani wuxuu yidhi waa isku filannahay, muddana Mudug baan joogno, xiniyaheen aan ku joogno aan joogno. Laakiin waxaa uga xoog batay dadkii kaleo raaciyadda markaa ahaa oo ilmo Dhoore iyo ilmo Maxamed Xasan niman la oran jiray oo iyana xoog lahaa iyo baa looga xoog batay. Awowgii Maxamuud Gaani waxaa lagu khasbay inuu heshiis xarun ama Sayid Maxamed la soo galo, wuuna tegey. Markuu heshiiskii la soo noqday na dadkiiba iskugu yeeray, raalli kama u ahayn. Dhoorana dardaaran buu ka tego, wuxuu yidhi Maxamuud Gaani shar iyo khayrba inuu ku filan raaca, meellan ha aadina. Marka saasaa markii dambe loogu biiray xarun, awooddii ugu badnaydna waan ku lahayn. Marka inuu marka Ayuub yiraahdo dowladdii annagu aan dhisanay oo sayidka oo aan ka ahayn maaragtay muqadimiinta ama taliyayaasha ugu sarreeya way nagu soo disho, wayna layso, Dhulbahantana waa noo soo raacay. Waxaan isleeyahay arrinkaas meesha ma ku jirin. Arrin aan ku lib sheegano oo Soomaali ugu faano oo taariikh ku leenahay oo ku gallay gabayada ugu badan oo xataa sayidku u tiriyo ama dadku tiriyo waxay ahaayeen taariikhdaas aan halkaa ku lahayn. Sanka lagamud reer Samantar Khalaf seega taladii waa kan maaragtay mararkii dambe iyo sayidku mar xoogaa la isqabtay uu ku calaacalayo. Marka inuu yidhahdo sayidkii baa Dhulbahanta noo soo kaxay oo nagu laayay, waxaan isleeyahay waa nin yar, taariikhda ayaa wax uga dhiman yihiin. Marka arrintaas taariikhda dib ha ugu noqdo. Qodobka kale oo ka hadlay waxay ahayd Siyaad Barre iyo dowladdiisii. Ayada lafteeda Siyaad Barre iyo dowladdiisii, Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii, halgankii ama dagaalkii aan la galnay wax hadda markii dib la fahmay runtii la isku wada raacay ma ahayn. Waxayna ahayd haddeer dadku siyaabo badan bay u dhigaan. Cabdullaahi Yuusuf oo halgankaas maaragtay runtii hormoodka ahaa ama yacni guddoomiyihii SDF soo noqday, markii dambe wuxuu shallaayey inuu halgankaa galo oo sababtiisa ay Soomaalidu u burburto. Annaga laftigay hadda dadka ii galay, anigu waxaan ka mid ahaa SDF t dadka runtii aada waktigii iyo juhdigii iyo dhibaatadii ay geysteen runtii dadka ka qoomamoodaan ahaa. Marka hadda waxaan hadda ku faraxsannahay aan leenahay 100% Wuxuu ahaa halgan xaqa oo aan gallay buu ahaana ma ahan. Marka Dhulbahante walaalahayo hadday dee ayagu markaa ay arkayeen annaga inaan khaldan nahay, oo ama magac qabiil ha noqoto ama magacii dowladeed ha noqoto, annaga inaanaan saxnayn oo dagaal khaldan ku jirno, hadday nagu gacan siin, hadda maanta wax lagu eedayn karo ma ahan baan isleeyahay. Wuxuu kaloo sheegay dhibaatay noo geysteen buu yiri. Anigu taariikhda waa la socdaa ilaa hadda inta aan ka soo geeyey Mudug ilaa iyo Wardheer ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Cayn ilaa Nugaal, taariikhdeeda waan hayaa, degaanna waa u ahay. Yacni hal arrin baa jirtay oo Soomaalidu tiraahdo rati ku kacsi. Waagii waan garanaya SDF tu markay jirtay waxaa la muxaawilay oo la isku dayay aad in dadka loo kiciyo, khaasatan Dhulbahanto oo kale, iyo inaan hartinimo ku kicino, degaan ku kicino. Way noo dhaqaaqi waayeen. Marka eedo badan oo rati ku kacsi ah ayaa jiray oo loo jeedinaya ama gabayaal badan, ayaguna way iska hayeen. Laakiin waxaan isleeyahay wax eeda oo maanta hadda la taaban karo Ayuubna uu keeni karo, cid kalena keeni karto, oo xilligaa halgankaas SDF maaragtay iima muuqan. Way ka soo qayb galeen, rag badan baa maaragtay jiray oo halganka soo galay oo isaguna xusay, sida maaragtay Caydiid oo kale oo runtiina aqoonyaha lahaa, Afqarshoo kale, waxaa jiray nin ina Ogle la yiraahdo, waxaa jiray Garaad Ciise Soofo oo korneyl ahaa. Dad badan baa soo galay halgankii, laakiin SSFD waxay ahayd xilli ay aad maaragtay u cakinayd. Yaasiin Yare nin la oran jiro asna korneyl ahaa jiray. Waa la soo galay, Dhulbahanta way soo galeen, laakiin waxaa la tirsanayay sidii la rabay inayan u soo gelin. Arrintaasna sidaas ayay ahayd. Wax hadda aan ku eedayna annagu haddee dowladdii Soomaaliyeedna haddaan gacanteeda ku duminay, walaalahayana aan ku soo duulay, waddankiina markii dambe meesha hadda gacanta u galay iyo dhibaatadii aan sababta u ahayn haddii lagu noqdo, wax hadda aan ku fuwaano annagu ama cid ku eedaynana hadda arrintaas taariikhda marka lagu noqdo ma ahan, waa waxaan ka qoomamoonayno. Runtii waxaan isleenahay dhibaatada maanta jirta waxbaad ku leedihiin, Ilaahay baan isaga weydiisanaynaa inaan uga toobad keenno. Arrinta kale saddexaad waxay ahayd arrintii itixaadka iyo Xasan Daahir uu ka soo qaaday. Runtii anigu markaa goobjoog baan ahaa. Waxaan kaloo ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay oo itixaadka. Markaas waxaan joogay meesha la yiraahdo, meel la yiraahdo Heema oo Gaalkacyo taqriiban waxay u jirtaa waan malay dhowr iyo 20 kilomitir. Taliyayaashii halkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxyaabo badan baana dhacay. Aniga xilligaas xilli ku dhow baan waxaan soo galay itixaadka, adigu 90-kii meelaha 91-dii. Marka itixaadku markay dagaalka qorsheynayeen ayay dadka israayeen aqoonta ciidanka iyo waxaas iyo saraakiishii ciidamada Soomaaliya SSDFT dad badan bay iskugu yeereen. Aniga markaas dagaalku uu bilaabanayo ayaa waxaa la igu yeeray magaalada la yiraahdo Bacaadweyn. Halkaasaa la igu yeeray oo qorshahaa socda. Ciidan adiga ugu xoog badnaa oo ilaa 500 oo nin oo ciidankaas ayaa halkaas soo degay. Qorshahooduna markaa waxay ahayd inay magaalada Gaalkacyo ay qabsadaan. Aniga marka meeshii imid, dadkii aadka loogu hanweynaa ama maaragtay galaadi magaalada leeyahaa la iga soo qaaday si khaasa. Markii fadhigii iyo jalsadii la isku yimid, aniga aaraa baan ka dhiibtay ahayd inayn hadda dagaal maaragtay xilligan aan qaadno oo Gaalkacyo ku qaadno. Xagga istaraatiijiga ciidanka marka la eego, siyaasadda marka la eego, wacyigii markaa jiray marka la eego, inayan noo qurux badnayn. Inkastoo aan jeclahay faalladaas ama taariikhdaas mar kale inaan aad iyo aad u faahfaahiyo. Marka meeshaas xoogaa culaysyo ayaa iska yimid, itixaadku waa isku yimid, waa la shiray. Xasan Daahir Uweys asbuucaas lafteeda ayuu markaa yimid meesha, asbuuca laftiisa ayuu yimid dagaalku dhacayo. Markaa waxaa joogay ciidanka nin la yidhaahdo taliya ciidan ahaa Faarax Xasan Faarax oo ahaa nin Carab Saalaxa, nin yaroo hadda dhalinyaro taariikhda ka warramaya, wuxuu yiri Majeerteen buu ahaa. Wuxuu kaloo yiri Cabdulaahi Cali Xaashi Majeerteen buu asana ma ahayn, nin Carab Saalaxu ahaa. Maxamed Idriis oo sidaas oo kale. Wuxuu kaloo yiri ninkii la oran jiray Cabdicasiis Faarax, dictoorkaas oo mas-uulka ugu sarreeyey ahaa oo markaa itixaadka gobolka mandaqada haystay ama mas-uulka ka ahaa, wuxuu yiri Majeerteen buu ahaa, asana ma ahayn, nin Leelkasaa u ahaa. Marka ninkaa dhalinyarada horta taariikh aad u badan ayaa ka khaldanay. Marka dagaalkaas marka uu leeyahay horta Xasan Daahir ma wadan. Xasan Daahir wuxuu ahaa dadka ugu maaragtay runtii tabar yaraa ama ugu aaraa yaraa dagaalka. Dagaalkaasoo oogan oo niman karkarinayaan ayuu soo galay. Marka Asaga go-aankiisa wuxuu ahaa bal arrinta inuu daraaseeyo, inaan dagaal lagu degdegin waxyaabahaas. Laakiin waxaa dhacday dagaalkii guddi ayaa jiray markaa dhowr iyo toban nin, dhowr iyo toban maahan, adigu ilaa sagaal nin bay ahaayeen saan isleeyahay. Waxaa hogaaminayey oo mandaqadana markaa oday ka ahaa Cabdicasiis Faarax, Doctor Cabdicasiis Faarax. Waxaa kaloo jiray niman kaloo saraakiila oo Dhulbahantu waxayba kulahaayeen nin la yidhaha Muxsin Maxamuud Ciise. Waxaa kaloo jiray oo ku jiray rag kale oo dhalinyarada, Cabdirashiid Guuleed nin la yihahdo Majeerteenaha, Xuseen Boodbooda nin la oran jiray, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi nin la oran jiray, runtii asana goboladan galbeedka ka soo jeeday. Raggaas baa maaragtay dagaalka saxiixay. Xasan waxaad moodaa, ama aniga aan taariikhda intaan ku ahay, dadka lagu riixay ama dagaalka inuu galo lagu khasbay inuu asaga hormoodka ma ahayn, laakiin isla markiiba turjumaad khaldan ayaa la bixiyey. Waxyaabaha ninka hadda mar uu ka hadlaya, ninka dhalinyarada, wuxuu sheegay Cali Ismaaciil oo asna Majeerteen ahaa inuu asna hogaanka itixaadka ka mid ahaa. Cali Ismaaciil hogaanka itixaadka ka mid ma ahayn, wuxuu ka mid ahaa ciidanka SDF ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa taliyihii operationka markaa ciidan la abaabulayey oo Hartiga oo SDF loogu magac daray, oo marka ay rabeen inay ku duulaan qaybtan soko Hawiyaha, ciidan xoog xoog badan oo markaa la aasaasay ayuu wuxuu ka ahaa operation officer. Taasna waxaan isleeyahay wuu ku khaldamay. Marka la isku soo duubo arrinta kale oo afraad oo isna garnaqsiga ku darsaday oo waxay naga raaceen UNC ama Xasan Sheikh, maamulkan hadda la sameeyey oo Khaatumo, dadku waxaad moodaa aaraada 80% Hartiga marka la yidhaahdo, siyaasadda iyo cawaadifkana laga reebo, Hartiga odayaashiisa, isimadiisa, siyaasiyiintiisa dhexdhexaadka ah inay maamulkaas in la sameeyo inay diyaar u ahaayeen, raallina ka ahayn. Anigaan shaksiga oo hadda hadlaya marar badan ayaan ka hadlay oo waxaan ka hadlay maamulkaas inaan taageeranayno, inaan ku qanacsannahay in uu maaragtay maanta maamulkaas uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo guusha ah oo Harti ama Soomaali u soo hoyatay. Marka Xasan Sheikh waa laga yaabaa dadku inay arkayeen inuu dan wato, laakiin midda aan lahayn baa ka weynay, waana tan hadda maamulka Khaatumo oo ismaamulka ah oo adduunkuna aqoonsan yahay, Soomaalidana aqoonsan tahay dhalisay. Marka taasna in eed looga dhigo Dhulbahante, yacni wixii loo dagaalamayey ma ahayn qabiil, ma ahayn caadifad, ma ahayn. Waxay ahayd dadkaas inay nidaam helaan, xorriyad helaan, inay helaan kalsooni helaan, isku tashi helaan, maamul helaan, madax helaan, yacni waana heleen. Marka guushii maaragtay aan islahayn Hartina waa u soo hoyatay, dadkao dhanna waa u soo hoyatay. Ayuubna hadda dadka ku xusan oo taariikhda ku galay ayuu ahaa. In maanta laga dhiga duulaan lagu qaaday goboladaas ama UNC ama Xasan Sheekh ku qaaday, ayana runtii erey ii muuqda ma ahan. Alcumuum markaan isku soo aruuriyo waxaan leeyahay Ayuub arrintu way ka xumaatay. Taariikhdiisii sooyaal oo halgankaas yacni Sool iyo Sanaag iyo Dhulbaanta ku xusnaa oo meesha ugu sarreysa magac ahaan iyo muuq ahaan iyo darajo ahaanba uu ku gaarayna inay dib ugu soo noqdo, aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka, waxaan leeyahay tolow, anoo ah oday Harti, anoo u hadla dhexdhexaadnimo, anoo labada dhinacba ah. Markaan leeyahay labada dhinac, aniga nin Majeertoon oo Hartiyo Cumar Maxamuudna waa ahay, dhanka kalena nin Dhulbaanta ah oo Faarax Garaada oo Bahar Sama ah baan abtibaa la ii yahay. Inta badanna taariikhda iyo hadaladayda iyo mas-uuliyaddaydu inta badanba dadkaas runtii uma kala eexdo. Qolo walba marka waxaan isleeyahay way ku khaldan tahay ama waa ku gardaran tahay inaan cabiraan jeclahay, waana iskugu ka yimid. Marka alcumuum waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga sidaan: waxaan leeyahay Ayuub, horta garnaqsi maad furine, gar isku naqbaad keentay. Wax hadda garowsho ah oo hadda inta aa sheegtay meeshaan kaaga soo baxay ama kaaga soo baxayaa ma jiraan. Dadkuna intayn jawaabaha bixin waxaa rabay hadday taariikhda iyo wixii socday ay og yihiin inay sidaan uga jawaabaan oo ayan eedayn kale iyo cay kale iyo wax kale ayan gelin. Waxaan leeyahay marka apologies bixi, raaligelin bixi.
Qoladan kalena waxaa la dhalinyarada ah, haddii dad waaweyn oo arrintan soo galay oo ma arag hadeer si kale uga hadlay, waxaan xukumay oo aan leeyahay Ayuub waa inuu arrintii uu furay uu raaligelin ka bixiyaa, gartiina asagaa isku naqaya, gar hadda loo naqayo oo dambe ma jirtee, halkaa inuu ku xiro. Dadka kale oo hadda ka daba hadlayna warkii intaas waxaan is leeyahay inay iyana ku xiraan, oo waxyaabahan la faagaya iyo taariikhahan aan jirin iyo waxyaabahan maaragtay la isku eedeynaya iyo gabayadan maaragtay macna darrada ah iyo oo si markaa loo lahaa haddana si kale loo turjumayo iyo waxaas raadkaas inaan la qaadin. Dadka walaalaha ah, isku dhiigga ah, oo isku dhalashada ah, oo isku degaanka ah, oo isku dhuuxa ahna, maanta rag dhalinyaro ah oo aan waayo arag ahayn inayan maaragtay madmadow iyo maaragtay taariikh xumo iyo cuqdad iyo maaragtay hadal hadda iska fida inaan maaragtay inaan la sii gelin. Waxaan leeyahay marka warkii odayaal, ehelow, tolow, dhalinyarow, intaa ha lagu xiro. Go'aankiina sidaasaan ku soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.